Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidayna joogto. Maanta sheeko waxaa idiin sheegayaa aanay dadku u fiirsan. Okay, so maanta qaaradeennan Africa way hurudaa moogta, laakiin markay soo toosto waa markuu adduunka dhan soo wada jeed sameeyo. Qaaradda Africa dhan waxaa yaala wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u la yaab leh oo Western worldku ay aad ula yaabayaan, laakiin quwadda Ilaahay baa haya. Ilaahay baana qof walba tusi doona markuu waqtigu diyaar yahay. Okay, so waxaan doonaya maanta inaan idinka sheekeeyo af Soomaaliga. Waxaa distraction af Soomaaliga, wallahi way iga liqda wixii lagu odhan lahaa distraction. Bal aan micneeyo. Distractionku waxa weeyaan markaa lagu diidan yahay inaad aragtid xaqiiqdii oo wax kale lagaa hor keeno oo maaragtay lagaa indhatirayo calashaan xaqiiqdii ayaa la dhahaa distraction. Hadda tii bay adduunka dhan ku dhex jirtaa. Distraction weyn baa la sameeyey oo dadka la doonaya inaanay ogaanin xaqiiqdooda, aanay ogaanin. Hadda markaa sida lagu jiraa asa sharaxaan sharaxaadda oo kale markaan kuu sharaxayo, waxa weeyaan waa sidii qof haystay hilib uu hor yaalo, hilib lasoo shiilay oo lasoo kariyey oo lasoo macaaneeyey, uu sidaa uu ku hor yaalo, adiga lagu siiyey. Waa sharaxaadii ay iga dhegeyso, oo sidaa lagu soo hordhigay ood adigu iska leedahay oo adigoo lagu siiyey oo dhinaca ay kaaga timid Ilaahay, qof kale kumuu siin, adiga lagu siiyey ayaa lagu soo hordhigayaa. Markaasaa qof kale ayaa iimaan beelay oo yidhi, "A kaa seebuu haystaa waxaa macaaniya hilibkaasi waxaas loo siiyey uu rabaa inuu cuno. Waa inaan ku sameeyo distraction, waa inaan dhaafsiiyo inaanu arkin hilibka halkan u yaala, intaanu aanu ogaanin oo notice garaynin oo isha qac ku siinin oo ogaanin inay tiisii tahay. Waa inaan ka qarino, inagu ka qaadano, laakiin se hadhowna aan siino si aanu maaragtay aanu, maxaa la dhahaa, like u ogaanin inay wax weyn ka maqan yihiin." Okay, marka waxa weeyaan, eeg, hadda waa adigoo hilibkii lagu soo hordhigay, maaragtay distractionkii lagu sameeyey waa lagaa qaatay, hilibkii baa lasoo cunay, laftii oo lasoo mariyo in yaryar ku taalo ayaa lasoo celiyey, lagu soo dhigay. Intiiba hadda qof walba u ruugayaa. Adduunka saas ku jiraa, intiiba hadda la ruugayaa weeyaan. Intaasaad u macaansanaysaa, aad u malaynaysaa inay adduun dhan tahay, which is not, mana aha. Eeg, intaasaad adduunkii dhan u haysataa. Guri baan haystaaye, waa laftii yaraaye la ruugayay ee inta yara hilibka xumaa ku dheganaa. Alaab baan haystaa, cuntaan haystaa, dalxiis baan haystaa, qosol baan haystaa. Anigu waa waxaan ku dhex jiraa maaragtay comfortable nolol iska comfortable aan ku dhex jiraayey. Aniga waxba igama maqnaaye, waxba igama maqnaa. Waa laftii yaraaye inta yara hilibka xuna ku dheganaayey la ruugayay. Ah, waa intaasa dadku wada dhex jiraan hadda. Distractionkaa weyn baa socda. Hadalka saa waxaan u leeyahayna waxa weeyaan, horta Ilaahay baa quwadda haya oo wax walba haya, laakiin markaad u fiirsatid adduunka hadda marka waxa ka dhadhacaya eed aragtid, always u ogow waxaan ka dhacaya wax weyn baa ka dambeeya, wax weyn ayaa ka dambeeya oo laga shaqeynayaa, la sameynayaa. Taas ayaa labada sii daran tan dantaad hadda aad arkaysid maanta.
I hope inaad ila fahanteen waxaan ka hadlayo. Marka waxa weeyaan, qofku xaqiiqdiyo runta wuxuu ku ogaan karayaa maanta oo weliba sii arkayaa waxa kasii qarsoon iyo waxyaalaha dambe lasi sameynayo, waa markaad adigu aad runta isku sheegtid eed su-aal, waa inaad adigu su-aal aad isweydiisid maanta: yaan ahay? Maxaan ahay? Maxaa halkan la ii keenay? Waxaan qabanayaa ma wax adduunka caawinaya ah mise wax aniga una caawinaya miyaa? Waa inaad taa isweydiisid. Markaas ayaad kala saaraysaa, kala garanaysaa, waana lagu qacan qabanayaa. Markaad adigu runta isku sheegtid ayaa lagu qacan qabanayaa. Wallaahi qacanta ayaa lagu qabanayaa, waa lagu sugayaa, intaa iyo dhan waa lagu sugayaa. Qof aan la sugayna ma jirto. Qof walba shaqo gooniya buu u yimid. YouTube-kayga video baan soo geliyey ah luuqad gooni ah ayuu Ilaahay kuu sameeyey oo marna codle, marna aan cod lahayn, oo adigun aad garan karaysid. Daawo videogaas. Midda kale, hadda hadalkan wuu dheeraaday, laakiin intaasaan idinku soo gagabeynayaa. Waqtigii waxaa la gaadhay waad iska garan. Okay, amba laftaasi un baa la ruugayaa, amba laftii hilibka lahayd un baad soo qaadan. Dooro ka doonisid. Nabadgelyaha.